Maanta waxaan ku tusi doonaa shan ka mid ah meelaha ugu cajiibsan adduunka. Qaar waxaa sameeyey dad kumanaan sano ka hor, qaar kalena waa dabiici. Aan bilowno. Ahraamta Giza, Masar. Marka hore waa Ahraamta Giza ee dalka Masar. Ahraamtani waxay ka mid tahay meelaha ugu caansan taariikhda aadanaha, waxaana weli dad badan la yaab ku ah sida dhismayaashan waaweyn loo sameeyey kumanaan sano ka hor. Markaad aragto baaxadda dhagaxyada iyo quruxda dhismaha, su'aashu waxay noqonaysaa: sidee ayay dadkii hore u awoodeen inay dhisaan? Petra, Urdun. Meesha labaad waa Petra ee dalka Urdun. Petra waxaa caan ka dhigay dhismayaal si toos ah dhagaxa buuraha loogu xardhay. Markaad dhex marto marinka cidhiidhiga ah ee dhagaxa, waxaad si lama filaan ah u arkaysaa dhismaha caanka ah ee Treasury. Waa meel isku darsatay taariikh, dhagax iyo nashqad aan caadi ahayn. Dhacdada saddexaad waa Salar de Uyuni, Bolivia. Meesha saddexaad waa Salar de Uyuni ee Bolivia. Waa dhul aad u ballaadhan oo cusbo ah, waxaana marka roob yar ku doo dusha sare mararka qaar waxaa samaysma muuqaal u eg muraayad weyn. Cirku iyo dhulku waxay u muuqdaan inay isku milmeen. Haddii aad sawir ka aragto, waxaa laga yaabaa inaad u malayso inuu yahay Photoshop, laakiin waa meel dhab ah. Dhacdada afaraad. Machu Picchu, Peru. Meesha afraad waa Machu Picchu ee dalka Peru. Magaaladan qadiimiga ah waxay ku taallaa buuraha Andes, waxaana lagu yaqaanaa dhismayaasheeda dhagaxa ah iyo muuqaalka buuraha ku hareeraysan. Waxa ugu yaabka badan waa sida ilbaxnimadii Inca ay uga dhistay meel buuraley ah oo sidaas u adag. Dhacdada shanaad. Aurora, iftiinka cirka. Ugu dambayn waxaan u gudbaynaa cirka. Aurora, oo loo yaqaan Northern Lights, waa iftiin dabiici ah oo ka muuqda cirka meelaha u dhow cirifyada dhulka. Midabada cagaaran, casaanka iyo kuwa kale ee cirka ka muuqda waxay samayn karaan muuqaal u eg filim khiyaali ah. Laakiin tani waa dhacdo dabiici ah oo dhab ah. Haddaba shantan mucjiso kee ayaad jeclaan lahayd inaad adigu indhahaaga ku aragto?